Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u kala direen howlwadeenadii iyo qalabkii ka qayb qaadanayay bedelidda kaadhka degmo doorashada codbixinta doorashooyinka iyo sidoo kale bedelidda ciddii uu kaadhku ka lumay. Munaasibadda kala diridda howlwadeenadani iyo sidoo kale shaqaalahaasi oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka socday asxaabta qaranka. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad sanadka 2021-ka, aynu ku sugannahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dirno weji ka mida wejiyada diiwaangelinta aynu ku kabnay ama adeegyada cusub aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu yeelato. Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaa siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay. Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore. Markaa qof aan indhihiisa ku jirin sistamka wax alle wax loo bedelayaa ma jirto. Kadib buu dhaaranayaa, markaa kadib baa shaqadii loo qabanaya. Meelaha la iska bedeli karaana waxa weye degma doorashada cusub ee uu qofkaasi rabo inuu u soo wareego ayuu imanayaa, degmadaasoo dhaya degmadana haata ku suganahay, halkan ayaan iska diiwaan gelinaya. Waxaynu rajaynaynaa, inkastoo adeegan yahay adeeg cusub, ay ahayd dadku marka hore kaadharkooda inay haystaan, xejistaan. Lacag badan baa inagaga baxda, culays badan baa inagaga baxa, kharash badan baa inagaga baxa, cilmi baa inagaga baxa, caqli baa inagaga baxa. Kaadhka yaruu qofku haystaa naf iyo moodba wax badan buu ina hurran yahay. Goobbeddelka waxa aynaan u beddelahayn dadka iminka isdiiwaangeliyey. Qofkii diiwaangelinta 2021-ka isdiiwaangeliyey adeeggaasu isagu uma shaqaynayo. Sidoo kalena kaadh ka lumi ma jiro, because weli kaadharkii maynaan siin. Marka adeegani wuxuu daaran yahay oo keliya dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii, diiwaangelintii tan ka horraysay.
Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey, waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kaleo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan. Ciddii uu kaarhku ka lumay, maxaa la dhahdaa, sida daacadda uga lumay, inay goobaha tagaan ayna ka codsadaan in loo bedelo, in loo soo saaro iyadoo la dhaarin doono.
Misna dhinacooda waxaa halkaasi iyaguna hadal ka jeediyey ku saabsan kala diridda shaqaalahan iyo sidoo kale qalabka maanta halkani lagu kala dirayo iyagu ka qayb qaadanaya bedelidda kaadhka degmo doorasho iyo cidda uu kaadhku ka lumayba, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Annagu waxaanu nahay axsaabta qaranka, saddexda xisbi, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Waannu ka simannay. Shaqadan waa shaqo qaran oonu u simannahay oo aan campaign iyo isku eri midnaba aan lahayn, ee saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin ilaa hadda.
Marka waa fursad. Marka fursadda waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaanba inay jaaniska ka faa'idaystaan, in fursaddaa maanta loo soo bandhigay inuu ka faa'idaystaan. Runtii waxaa kale iyadoona jirta dad badan oo markii hore degmooyinka iska diiwaangeliyey oo maanta maadaama ay gelina degmo doorasho amba gobol doorasho inay doonayaan inay degmadii hore iska diiwaangelin iska soo bedelaan oo degmada cusub ay ka codayn doonaan ay isku bedelaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.